Asmaa binta Abi Bakr radia allaahu canhuma waxaa qabi jiray Zubayr bnu Cawaam. Way ninkeedii baa safar nabiga u raacay sal alla alay wasalam. Waa xaamilad, ilmay caloosha ku sidataa, sahaydii looga tegayna maaragtana way ka soo go'do, way ka dhammaatay. Leanna nicmadda maanta innagu aan haysanay hareeraha inaga taalla asxaabtu ma haysanayn, quutalyoomka wax dhaafsan may haysanayn. Iyo dariskeegana waxaa deganaa reer yahuudeed. Reerkiibaa neef qashay baa la yidhi, dharigii bay karsadeen. Waxay tidhi carfigii dheriga ka soo baxaya udugii ayaa aqalkayga iigu soo galay, deedna gaajadii iyo baahidii ayaa igu siyaaday tidhi, anoo uurle welibana waan isaysan kari waayo bay tidhi. Waxaanu imid naagtii yahuudiyaddii, markaasaan ku yidhi qori daba isii, qoriga dabay ii dhiibtay bay tidhi. Marka maqsuudkaygu qoriga ma ahayne, waxaan islahaa ha ku eegto wejigaada oo gaajada iyo rafaadka ha kaa muuqda ha dareento oo deedna maaragtana dheriganay karsatay xoogaha hilib yar iyo maraqa kaaga dartaan islahaa, ilamay fahmina qori daba unbay ii dhiibtay bay tidhi. Haddana markaasaan ku noqdo ka yidhi qoriga dabkeeda siisay oo iga baktiye, dab kale isii. Haddana qori kale unbay ii dhiibtay tidhi. Haddana mar saddexaad baa ku noqdo yidhi qorigii dabkeeda ii dhiibtay uu iga damee, qori saddexaad isii. Kiibii haddana isiisay. Markaan aqalka ku soo noqday baan Ilaahay baryay tiri oon ooye bay tiri, oon Ilaahayow, Ilaahow baahidayda adiga unbaa ii dabooli kara, adiga unbaan xaajadayda og maante, anu makhluuqa baahidayda u sheegan maaye, yaa rabbi anu baahidayda adaa kuu sheeganaye. Ninkaygiina Nebi Maxamed buu raacay calayhi salaatu wassalaam, Ilaahow baahidayda ii daboolo isii. Waan ooyey tiri. Marka ninkii yahuudigii ee aqalka iska lahaa ee neefka loo qalay ayaa soo galay baa layihi gurigiisii isagoo oo socda. Markaasuu islaantiisu ku yidhi axad ma cid ma inii soo gashay? Markaa bay tidhi haa, waxaa noo timida gabadhan carabiyadee dariskeenna noo timidoo dab bay i weydiisatoo dabkiina waan siiyey tidhi, uu ka damay haddana waan siiyey. Markaa ninka yahuudigii intuu Ilaahay ku dhaartay buu yidhi cuntadaa aad ii karisay cuni maayo ilaa gabadha carabiyadda ood wax uga dartid mooyaane. Yaa dubbaha ku dhiftay markaa? Ilaahay baa ku dhiftay. Weel dhanna waxay u keentay maraq iyo hilib isla socda. Asmaa waxay tidhi cuntadaa cunto iiga macaan badan adduunka iguma soo marin bay tidhi, leanna way gaajoonaysay. Qisadaa waxaan u soo qaadanayaa haweenkeenna inay haweenka ku daydaan baa loo baahan yahay oo baahidooda ay Ilaahay u sheegtaan. Gabadh saalixada oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa ninkeedii oo kallahaya markay aragtay ku tidhi war xaggeed u kallahaysaa? Markaa bui dee waa noo kasbi shaqaa noo raadinaya iyo maciishad. Waxay tidhi oo waad kallahday? Haa. Oo adduunye iyo shaqaad noo raadinaysaa? Haa. Waxay tidhi haddaba i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, aniga ubadkayga Ilaahay nagaga baq bay ku tiri, Ilahay nagaga cabso, aniga ilmahayga gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ka tiri. Bal ka warrama haweenkaas, gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa aniga ilmahaygu, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Waayo ayaka adduunyadu lama weyne, aakhirada la weyne. Adduunyadu qiimo lama leh. Waa la baray adduunyada qalbigooda nebigaa ka jafay calayhi salaatu wasalaam. Laanna ummaddan Ilaahay baa lagu xidhay ummaddan. Culammadu maanta waxay leeyihiin maanta nuqsaanta ummadda ku dhacda wax kale maaha, innagiyo Ilaahay baa kala gonay bay leeyihiin maanta, oo xidhiidhkii baa yaraaday. Wuu jiraa xidhiidhkii, laakiin xidhiidhkii maanta uu liitaa. Xidhiidhka Ilaahay aan la leenahay, xidhiidhka salaada aan la leenahay, xidhiidhka qur-aanka aan la leenahay, iyo xidhiidhka qabiilka iyo lacagta aan la leenahay, waxaa maanta weyn bay culimmadu leeyihiin. Qalbigeennu siduu adduunyada ugu tacalluqsan yahay aakhirada uguma tacalluqsano. Qalbigeennu siduu makhluuqa ugu xidhan yahay Ilaaha khaaliqa uguma xidhno. Qalbigeennu dadka kale dhaqankooga siduu ugu xidhan yahay dhaqankii nebigeenna uguma xidhno. Qalbigeennu sida maaragtaane maadada iyo ashyaada ugu xidhan yahayna camalka saalixa qalbigeennu maanta uguma xidhno.
Waa differenceka inoo dhexeeya innakii asxaabta nebiga, asxaabu rasuulillah. Iyaku Ilaahay bay ku xidhnaayeen, salaaday ku xidhnaayeen, aakhiraday u jeedeen, camal kastay qabanayaan waxay eegayeen camalka aakhiradaydii ma iga dhaawacayaa mise maaragtaanay mise aakhiradayda waxba iga yeeli maayo. Halka innaku aan leenahay aakhiro hala gaadho de calalla calalla ee wax walba iska samee, Ilaahay baa kafuur raxiima bay ku odhan Soomaalida. Dhimashadu ma dheero. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilahay yidhi. Ha dhimanina ilaa ininkoo Ilaahay adeecsan u hoggaansan mooyaane. Midkiin inuusan dhiman buu nebigu yidhi ilaa isagoo malaynta Ilaahay uu ka malaynayo rajaynayo Ilaahay khayr ka rajaynayo mooyaane. Marka shahawaadkeenna adduunyada dusheeda waa laynoo xadiday, laakiin aakhira shahawaadkiisa qofka bini aadamka loo xadidi maayo. Ogaada, shahawaadka adduunka waa lagu xadiday. Shahawaadku waa maxay? Maladaat, waxa naftu ay jeceshahay xuduud bay shareecaddu u yeeshay. Cunnadii, acabkii, guurkii, shaqadii, hadalkii, qosolkii, socodkii, shareecaddu waxaasoo dhan waa noo xadiday xuduud. Hadalkii waa lagu xadido. Nabigeennu waa kii lahaa laa tukhiru alkalaama, man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmut baa nebigu yidhi. Qofka Ilaahay la kulankiisa ku xisaabtamaya, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaya, khayr ha ku hadlo buu nebigu yidhi, ama ha iska aamuso. Khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Hadalkii waa lagu xadiday, araggii waa lagu xadido. Waxaa lagaa yidhi waqul lilmuuminiina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum baa Ilaahay yidhi. Muuminiinta waxaad ku amartaa baa Ilaahay yidhi, iyo gabdhaha muuminaadkaba hee, inay aragoogana ay xafidaan, farjigoodana xumaanta ay ka ilaashadaan. Waa shahawaadkii. Cunnadii waa lagu xadido. Waxaa lagaa yidhi kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuntada cuna baa Ilaahay yidhi, biyahana cabba, laakiin ha ku israafina baa Ilahay yidhi. Israafka ka ilaaliya noloshiina. Waa laguu xadiday. Socodkii baa laguu xadido. Waladiina ida dukiruu biaayaati wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaaha araxmaanka addoomihiisu waa kuwee? Waa kuwa arlada korkeeda markay soconayaan hawnan, aayar deganaan iyo xasillooni bay ku socdaan. Deganaan, sakiina ka muuqata. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka markaad kor socota baa Ilaahay ku leeyahay, kibir iyo manaanaq maaragtaane arlada dusheeda ha u socon, oo socodkaaga socodka mutakabiriinta, dadka kibraaniyiinta sidooda ha u socon. Haddaad arlada dusheeda mutakabir adigoo ah oo sida mutakabiriinta aad u dul socoto, dhulkana kala dallaacin maysid baa Ilaahay kaa yidhi, buurahana dharar ma gaadhay sidee. Socodkii baa laguu xadiday, hadalkii baa laguu xadiday, maqalkiina ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka, aragga iyo qalbiga intaaba qiyaamaha qofka waa la weydiin doonaa, waa lagu weydiin. Aakhiro markii la gaadho miyaa? Aakhiro markii la gaadho shahawaadkaaga waxaa laga dhigaya free, mutlaq. Ma dhimanaysid, ma gaboobaysid, ma bukoonaysid, ma gaajoonaysid, ma haraadaysid, ma seexanaysid, ma walwalaysid, ma walbahaaraysid. Wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Wa fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baa Ilaahay yidhi oo muuminiinta u ahaaday waxa nafsadoodu ay doonto, ishooduna ay macaasato, daartaana way ku waarayaanoo weligood ka soo bixi maayaan baa Ilaahay yidhi. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Walakum fiiha, jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin waxay naftiinnu ay doonto iyo waxaad ka carabka ka sheegataan. Waxaad carabka ka sheegatana waa lagu hordhigi, waxaad qalbiga ku qabatana waa lagu hordhigi jannada dhexdeeda. Waxaad qalbiga ku qabato ee carabka weli aad soo marin Ayaa jannada horteeda ku hor imanaya baa layidhi. Shimbiraha jannadu baa layidhi waxay leeyihiin geela adduunyada. Shimbirta adduunyada waa la qashaa, deedna waa la kariyaa. Shimbirta jannada buu nebigu yidhi hee, iyadoo karsan oo baadadla oo duulaysa ayaad qalbiga ku iman, deedna ayaad qalbiga ku qaban, way ku hor fadhiisanoo waxaad odhan doontaa, iyadaa kuwa hadli doonta oo odhan doonta, yaa waliya Allaahi kullii, weligii Ilaahay adduunka ku soo adeecayow icun bay odhanaysaa. Marka icun, yaa waliya Allaahi kulli, cuni uu cuni uu cuni uu cuni. Markuu dhammeeyo ayadaa odhan doonta, ma iga dheragta? Ha, waa kaa dhargay. Way duulaysaa, sideediina way ku soo noqonaysaa buu rasuulku yidhi. Walaxmi tayrin mima yashtahuun baa ilahay, hilib shimbireed iyo waxa naftoodu ay doontay jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Jannadaasuu Ilaahay markaa inoogu yeedhaya. Shahawaadkeenna marka adduunka dusheeda shareecaddeena ha ku ilaalino, ha xadgudbin shareecadda. Daartaa jannada Ilaahay noogu yeedhaya, nolosha dambaa Ilaahay noogu yeedhaya. Adduunka dusheeda waa meesha Ilaahay lagu raalli gelinayey. Amaa waxaad naftaada raalli ay ku noqonaysay adduunka dusheeda ma yaallo, aakhirada lagu dhigay. Maxaa yaalla adduunka? Bal sheeg. Cidhidhi baa yaalla, cabsi baa taalla, gabow baa yaalla, bugtaan baa taalla, abaar baa taalla, faqri baa yaalla, walwal baa yaalla, masiibaa taalla, walbahaar baa yaalla, cidhidhi baa yaalla, faqri baa yaalla. Ma taalla adduunyada nolol saxa maa nolosha. Waa inaan aakhirada aan isku diyaarinaa. Oo aakhirada maxaa loo qaadanayaa? Diin baa loo qaataa bas, iimaan iyo camal saalixa loo qaataa. Qofku in adduunyada uu kala tego isagoo le laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Raggii hore rabbaaniyiintii waxay odhan jireen calayha naxya wa calayha namuut wa calayha nubcath yowma alqiyaamati in sha Allahu aaminiina min annaar. Kelmaddaasaan ku dul noolaanaynaa, waa ku dhimanaynaa, maalinka qiyaamahana insha Allah iyadaan la soo bixi doonaa oo Ilaahay naarteena kaga badbaadin doonaa bay odhan jireen culimmadii hore. Marka laa ilaaha ila Allah buu Ilaahayna siiyey, waa inaan qalbigeenna laa ilaha illa Allah ka dhaadhicinaa. Muxamadun rasuulullah sal alla alay wasalamna maxaa looga jeedaa? Inaan dariiqii nabigeenna marnaa sal oo siduu nabigeennu u noolaa aan u noolaano, si ka duwan maaha. Dadka kale siday u nool yihiin ha u noolaan, nebigaaga siduu u nool yahay ha u noolow. Ku daya nebigaaga sal alla alay slam, suuraddiisii, noloshiisii, socodkiisii, waxa uu ku hadlaayey, dharkuu xidhanaayey, siduu u xiiranayey, siduu u jiifanayey, siduu u cunayey, siduu reerihiisa ula seexanayey, siduu u soo kacayey, dariiqa dhinacuu ka maraayey, dharka markuu xidhanaya qaabkuu u xidhanaayey, kabaha markuu xidhanaya qaabkuu u gashanayey, wax walba waa laynoo qoray. Waa shakhsiga keliya taariikhdiisa aad waxba laga teginee kitaab lagu qoray baa la yidhi Nebi Maxamed sal alla alay slam. Ilaahay baa ilaalinaya noloshiisa. Ile nebi buu ahaa, Ilaahay baa jeclaadoo macsuum buu ahaa. Waxyiga Qur-aanka laynoogu soo dhiibay, waa imaamka dhan ee ummadda adduunyada ku nool oo dhan imaamkoodii buu ahaa. Marka noloshiisii waa laynoo qoray, hadalladiisii baa qoran, oo ficilkiisii baa qoran, oo dharka qaabkuu xidhanayay baa qoran, oo timaha markuu xidhanaya qaabkuu xiiranayay baa qoran, oo gacanta midig wuxuu isticmaalayay baa la qoray, ta bidix wuxuu isticmaalayna waa laynoo qoray. Salaan qofka markuu salaamaayo midigtuu isticmaali jiray, markuu qofka wax siinayo midigtuu ka siin jiray, markuu qofka wax ka qaadanayo midigtuu ka qaadan jiray, markuu meydhanayo midigtuu biyaha ku shubi jiray, markuu timaha xiiranayo dhafoorka midig buu ku bilaabi jiray, markuu jiifanayo midigtuu u seexan jiray, maskiidka markuu soo galayo midigtuu ku soo galayey, baytalmayga markuu galayo, markuu baytalmayga ka soo baxayo midigtuu kaga soo baxayey, midig fargalka midigtuu gashanayey, cuntada midigtuu ku cunaayey, biyaha midigtuu ku cabbaayey, qofka markuu salaamayo midigtuu ku salaamayey, salaadda markuu ka baxayo midigtuu ka salaama naqsanaayey, wixii wanaag oo dhan midigtuu u isticmaalayey, wixii intaa ka soo hadhoo dhanna gacanta bidix buu isticmaalayey. Bidixda muxuu nabigu u isticmaalayey? Qandhuf hadduu tufayo xaggaa buu ka tufaayey, saxarada markuu iska maydhayo istinjada bidixduu u isticmaali jiray, bidixda maskiidka markuu ka baxay bidixduu kaga baxayey, baytulkhalaa markuu galayay bidixduu ku galaayey, dharka markuu saaraayo bidixduu ka saari jiray, kabaha markuu saarayana ta bidix buu horta siibaya rasuulkeennu.
Dhaqankaasi maanta aawaya, bal sheega dhaqanka ayaa haya maanta. Diinta dadku waxay u haystaan salaad keliya. Kaynoogu diin fiican waa ka ku odhanaya shanta salaadood waan tukadaaye sheekh, maxaa ani layga rabaa? Soo sidaa maha? Kaana waxaa ka sii liita ka afarta waqti tukada, bas afar tukade, subax macnaha shaqo kuma leh. Kaana waxaa ka sii liita ka jumcaha soo xaadiraya. Kaana waxaa ka sii liita ka labada ciidood soo xaadiraya. Kaana waxaa ka sii liita ka maalintuu dhinto reetolkii maskiidka intay keenaan ku tukada ay leeyihiin. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa nebigu wuxuu la yimid shareecad iyo diin dhammaystiran buu la yimid, diin kaamil oo dhammaystiran. Marka inaan diinteenna baranno, oon ubadkeenna barno, oon dadkeenna diinta gaadhsiino, oon ummadda khayrka u sheegno, oon ummadda khayrka la dhex marno, oo khayrka ummadda aan la soconno. Saddexba socodkay ku fiican yihiin. Muslim diinta islaamku socod bay ku fiican tahay, roobkuna socodkuu ku fiican yahay, martiduna socodkay ku fiican tahay. Marti hadday ku dul fadhiisata ka warran, culayskeeday leedahay. Iminka annaga 3 cisho haddaan wax ka badan ila joogno, cidna noo imani mayso, laakiin hal maalin haddaan ila joogno waa noo camiraysaa masaajidda. Islaamnimada iyo diinta islaamkuna socodka ku fiican tahay, waa lala socdaa diinta. Waa inay muslimiintu ziyaartaan, isku nasteexeeyaan, khayrka isku baraarujiyaan, wakhtigooga intay qaybiyaan, qaybna diinta Ilaahay ay geliyaan. Daruurta roobkuna waxay ku fiican tahay waa socodka, waayo roobku meel keliya hadduu ku da'o, adduunka inta kalena abaar baa ka dhici, meesha uu ku da'ayna uu mashaqayni. Lidaalika nabigeennu wuxuu odhan jiray: mathalu maa bacahanii Allahu min alcilmi waalhudaa ka mathali kayfin baa nebigu yidhi, xadiis macnihiisu ahaa hanuunka iyo cilmiga Rabbi aniga ila soo saaray waxa uu ka dhigan yahay buu nebigu yidhi sida roobka oo kale. Roobku waa caykee? Roobku meel keliya kuma da'aye, buuraha dushoodana wuu ku da'aa, badahana wuu ku da'aa, berriga wuu ku da'aa, dhulka saxraaga wuu ku da'aa, cidda u baahan buu u da'aa, cidda aan u baahnayna roobku waa u da'aa. Roobku waa raxmad. Marka rasuulkeennu waa raxmad, risaaladiisu waa raxmad, qur'aanku waa raxmad, ummaddani waa ummad naxariisa. Inaan raxmaddaa la soconnoon ummadda gaarsiino yaa diyaar garoobaya oo niyoonaya insha Allah dhahda. Soo diyaar ma nihin insha Allah? Bal waa lana eegi doonaa insha Allah, waa lana eegi doonaa reer Mandheerow inaad dhegaysiga ku fiican tihiin iyo inaad socodka ku fiican tihiin, waa layna eegi doonaa. Laakiin annagu waxaan jecel lahay jamaacadada Ilaahay dartii u socda ee maalkooga naftooda ku bixinaya, ee naftoodana soo islaaxinaya, ee walaalahooga muslimiintana soo baraarujinaya, dadkaasaa ummadda wax taraayo, naftooda wax taraya. Markaa nin baa la marti qaado, wuxuu yidhi: cidda maanta na marti qaadayna way mahadsan yihiin, waxaana ka sii mahadsan ninka berrina marti qaadi doona. Dadkaana dhegaysanaya ee masaajidda soo camaraya diin jacaylku ka muuqdo, waad mahadsan tihiin, laakiin waxaa ka sii mahadsan ninka noogu yimaada Hargeysa iyo Jibuuti isagoo jamaacad la socda insha Allah dhaxada. Inta kalena Sheekh Ibraahim baa noogu daray insha Allah. Isfaham, isfaham.